Janan sababta ay u magacaabeen waxa waaye, waxay isku dayayaan in ay, maadaama Janan uu yahay nin si weyn meeshaas looga yaqaano kana soo jeeda, wax badanna xilligii Axmedoobe ee dowladda federaalka is haysan jireen, xilligii Farmaajo meeshaas ka dagaalamay, inay isku dayaan inuu awood ku muquuni karo gobolka Gedo intiisa badan ay federaalka uu hoos imaan karo. Mas-uuliyadda fashalkii hore iyo kanba waxaa iskale ra-iisul wasaare Xamse iyo tiimkiisa. Dowladda federaalka, maadaama Axmedoobe ay isku dhaceen meel oo aada u adagna ay gaareen, ayaga waxaa ka go-an inay gobolka Gedo ay Jubbalanta kale ka reebaan, oo sidii Farmaajoba uu isku dayi jiray ay dhahaan anakayna hoos imaanay. Xamse oo Axmedoobe shalay u ahay cunugiisii ahay ama ninkii 2019-kii saddexda xildhibaan usoo qora ahay halka qaada yidhi, iyo Janan oo asagana wiilkiisi ahaayo ninka dagaalka meesha uga jiro, xataa hay-adaha caalamiga ay ku eedeeyeen inuu xasuuq ka geysta ahay, iyo Fartaag oo asagana ninkii uu kursiga soo siiyo weligiisba difaaci jiro, ag joogi jira ahay, haddii malafka ay gacanta ku hayaan inuusan guuleysanaynin waaba muuqata. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga rabaa inuu ku ciqaabo ama u qabsado mas-uuliyaddi. Laakiin hadduu isaga dhabarka saarta, isagay sida tii hore awooddii ugu dambeysay Janan inuu wax keeni kara inuusan keeni karin inay tijaabinayaan. Marka haddii taas ay ku fashilmaanna, waa meeshii ay gobolkaas uga quusa lahaayeen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta Jimcaha oo toddobaadkiiba mar aad kala socotaan warbaahinta Risaale ee Muqdisho. Toddobaadkan waxaa colaad cusub ay ka qarxday gobolka Gedo, iyadoo ay dagaalameen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo ay isku fara saareen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamada Jubbaland ayaana qabsaday xarumo dhowr ah oo ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda. Haddaba maxaa mar kale dagaalkan soo celiyey ayaan ku eegeynaa barnaamijka falanqeynta toddobaadkan. Soo dhawaada barnaamijka. Waxaa alaaba igala qayb qaata Ustaad Maxamed Cabdiwahaab oo hadba mawduuca aan kusoo qaadanay la falanqeeya. Ustaadii, marka hore kusoo dhawow barnaamijka. Ugu horeyn, maxaa keenay in dagaalka mar kale uu ka qarxo gobolka Gedo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta maba deganeyn xaaladda gobolka Gedo in muddo ah, saasay u cakrireed. Waa tii hore dagaal oo uga dhacay Doolow iyo aagaas. Marka laakiin hadda waxaa soo cusbooneysiiyey markii nabad sugidda ama NISA, agaasimaha NISA uu magacaabay Cabdirashiid Janan oo Jubbaland in aada looga yaqaan ah, wasiirka amnigana ka ahaa jiray, inuu noqdo taliyaha u qaabilsan guud ahaan gobolka Gedo amniga qeybta NISA, gaar ahaan guud ahaan amniga macal military macal boolis xataa inuu noqdo. Marka si deg deg ahu wuxuu ku tegay magaalada Beled Xaawo. Tegitaankiisii iyo dagaalka hal mar isla bilowday, maadaama markii hore laysla joogo meesha, laakiin inta badan ay Jubbaland qeybaha taabacsan ay ku jireen ay u badnaayeen, in sidii uu ninkaasi markuu soo dego howlaha iyo waxa uu u socdo uusan meeshaas uga fuli lahayn, dagaalku wuxuu ku bilowday tegitaanka Janan a keena asal ahaan.
Waa garta. Maxaa laga ogyahay loolanka u dhexeeya Axmed Madoobe iyo dowladda, iyadoo dagaal uu ku dhex maray gobolka Gedo, islamarkaana marka Axmed ma u muuqdaa in dagaalka uu guulo ka gaaray?
Horta hore dagaalaa u dhacay, gaar ahaan Beled Xaawo nafsirkeeda, Garbahaarey iyo Doolow, meelo badan oo ka dhacay. Marka dagaalkii hore oo hore u dhacay, waxaa dhacday in Jubbaland madaxweyne ku-xigeenkii, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaal inay aad ay gobolkaas u tageen in muddaha oo sanad ku dhow, bilo 6 bil, 7 bil meelahaasna ay meesha jiraan, sidii dagaalka hore u dhacay ilaa hadda, taasoo oo badisay abaabulka Jubbaland ay gobolka ka wado iyo sida ay dhaqdhaqaaq ugu jirto. Dhinaca kalena waxaa ayadana loolan wado mar tegay oo kusoo wareegayay wasiirka amniga ee federaalka Fartaag iyo xildhibaano la socday. Marka loolankii u dhexeeya labadiyaa uun aa sii kordha sida muuqata. Dowladda federaalka inta badan malafkaas waxaa gacanta ugu haya ra-iisul wasaare Xamse iyo wasiirka amniga Fartaag iyo wasiir ku-xigeen iyo xildhibaano aa gacanta ku hayaan. Jubbalandna sidaan sheegaba madaxweyne ku-xigeenkayaaba ugu sarreeya meesha waxaa jooga.
Oo aan kasoo tegin, laakiin kuwan way kasoo tageen. Marka waxaa muuqata in looga awood badiyo dowladda federaalka loolankii halkaas, oo Jubbaland Doolow ayagaa gacanta ku hayo guud ahaan la wareega, waa meesha fadhiga u ah madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada iyo meelaha kale. Inta badan loolanaa ka jira, laakiin haddana meesha kale oo kusoo xigto xuduud ah oo muhiim u ah waxaa kamid a Beled Xaawo. Beled Xaawo waa laisla joogay oo qeyb ka mid a Jubbaland iyo dowladda federaalka ciidanka jooga iyo aa joogeen. Marka hadda waxa ugu badan oo xiisada lali waxay ahayd taliyaha booliska ee qeybta Gedo oo meeshaas Beled Xaawo joogay ayaa waxaa xilkii ka qaaday taliyaha booliska Soomaaliya Asad Diyaano. Taasaa waxay dhalisa marka xasaasiyad iyo in ninkaas uu xilka qaadistii uu diiday taliyahaas, dhinac kale uu la shaqeeyo ciidanka meesha joogo dha uu la wareegiyo taliyihii saldhiggii iyo taliyihii saldhiggii, xafiiska saldhigga iyo meelahaas oo dhan. Marka hadda caqabadda ugu weyn oo meeshaas ka dhalatay waxay ahayd taliyahaas diiday in xilka waa laga qaada layidhi iyo isagiyoo diiday. Marka waxaa muuqata dowladda federaalka sidoo kale hore waxaa u dhacday guddoomiyihii ay gobolka u magacaabeen dowladda federaalka Shibirow inuu horey isagana cabasho u gudbiyey oo uusan dowladdana u shaqaynin, haddana aysan xilan ka qaadnana aysan dhihin. Marka meesha waxaa ka muuqata marka abaabulka Jubbaland inuu aada uga xoog badan yahay abaabulka dowladda federaalka, oo Jubbaland madax sarsaroo kamid a ay meesha joogaan, habeyo maalin shaqeeyaan, ay toos u joogaan. Dowladda federaalka laakiin waxeedu taleefano iyo mararka qaar oo la tagay ay u badan yihiin, isla markaasna haddana xilka qaadisyo aan laga fiirsanin oo maxaa ka dhalan kara, maxaa keeni kara inay sameynayaan. Tusaale, hadda xiisadda Beled Xaawo ka taagan meesha ay ka dhalatay waxaa waaye taliyahaas oo xilka laga qaaday oo taliyihii booliska Soomaaliyed uu ka qaaday ay xiisadii ka dhalatay, waxayna gaartay in NISA ay farageliyaan oo ay Janan u magacaabaan. Taliyihii iyo tiimkii meesha jooga waxay go'aansadeen in Janan si uusan u imaanin meeshaba, uusan magaalada usoo gelin, inay dagaal kala hortagaan. Dagaal ka dhacayna sidaasuu ku dhacayo xaruntii degmada iyo saldhigii iyo xataa immigrationka xarun oo meesha kulahay o dhan Jubbaland la wareegeen. Janan iyo tiimkiisana waxay ku hereen xerada UK oo ayadana dagaalo ay weli ka socdaan ama ay ku laga agdhiba. Marka waxay muujinaya in abaabulka Jubbaland ay meesha ka wadaan iyo siday taliyaasha ciidamada iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo siday ay abaabulka u wadaan iyo dowladda federaalka waxa ay siday wax u rabto iyo abaabulka ay wado inay aada u kala sarreeyaan. Marka waxaa meesha ka muuqata sideedaba gobolka Gedo marka dowladda federaalka iyo Jubbaland isku dhacaan mar walba xiisad taagan u ahay, laakiin hadda tii hore waxay uga duwan tahay sida muuqata inay Jubbaland aada ay awoodeedu tii hore uga badan tahay marka la fiiriyo galaangalka.
Waa garta. Maxaa keenay ama xilligan sidee ku dhacday in dowladda federaalka arrinta gobolka Gedo ay u magacaawdo Cabdirashiid Janan? Muxuuse ka bedeli karaa xaaladda sida hadda ay tahay?
Horta dowladda federaalka maadaama Axmedoobe ay isku dhaceen meel oo aada u adagna ay gaareen, ayaga waxaa ka go-an inay gobolka Gedo ay Jubbalanta kale ka reebaan oo sidii Farmaajoba uu isku dayi jiray ay dhahaan anakayna hoos imaane. Laakiin caqabadda dowladdan haysata waxaa waaye, kow, horta markii ugu horreyso madaxweyne Xasan Sheekh uu yimiday gobolka Gedo asagoo weli caqabad ka qaba Jubbaland oo ku qasabiyey inay raacaan Jubbaland, ciidamadii joogo federaalka oo dhanna uu kasoo qaaday. Taas waxay keentay marka dadki hadda inay rumayso waayaan, guddoomiyaal ha noqdaano ama taliyaal ha noqdoone, madaxweynihii shalay ku qasba inay Axmedoobe raacaan ayagoo diidan, maanta inuu haddana yidhaha kasoo go-a meelaha oo culeyska badan uu ka jiro oo xataa Doolow guddoomiyaheeda oo uu ka gadoodiyey kamid tahay. Marka Janan sababta ay u magacaabeen waxa waaye waxay isku dayayaan in ay maadaama Janan uu yahay nin si weyn meeshaas looga yaqaano kana soo jeeda, wax badanna xilligii Axmedoobe ee dowladda federaalka is haysan jireen, xilligii Farmaajo meeshaas ka dagaalamay, inay isku dayaan inuu awood ku muquuni karo gobolka Gedo intiisa badan ay federaalka uu hoos imaan karo. Laakiin caqabadda ayagana haysata waxaa waaye Janan xilliga magacaabo naftirkiisa wuxuu yahay xilli aada u dambeeya, macnaha inta badan hadda gobol Gedo goboladiisa ama magaalooyinka ugu istaraatiijisan Jubbalandaa gacanta ku haysa, ciidan ha ahaato ama maamulo degmo ha ahaatana ayaga haysa. Waxaa kaloo dhibka meesha yaal uu yahay, macnaha dowladda federaalku ciddi ay xataa meesha u magacaawdo awood ma laha. Tusaale, guddoomiye gobolka Gedo u magacaawdo Shimbiro la dhaho, Awood way sii weyday. Waxay rabaan inay kor ka maamulaan oo Muqdisho rag jooga ay maamulaan qofkii meeshii loo magacaabo. Marka wuu gadooda, waa gadoodi, wuu hadlay, waa kii hadlayo sheegaya, weli asagana xilka waa laga qaadan lama dhihin, awoodna ma laha. Marka Janan hadda fursadda usoo hartay, sababta ay u magacaabeen waxa waaye halka fursado hadda usoo hartay, isku dayga hore waa fashilmay oo uu Fartaag meesha ku tagiyey oo guddoomiyaasha wax in laga dhadhaciye la rabay oo Shimbirow la rabay inuu meesha awood ku yeesho, wuu fashilmay. Marka hadda awooddii ugu dambeysay Janan inuu wax keeni kara inuusan keeni karin inay tijaabinayaan. Marka haddii taas ay ku fashilmaanna waa meeshii ay gobolkaas uga quusa lahaayeen.
Waa garta. Yaa qaadaya marka mas-uuliyadda fashilka dowladda federaalka ee Jubbaland, qorshihii Raas Kamboni iyo kan hadda gobolka Gedo ka socda?
Walaa horta Madaxweyne Xasan Sheekh dhibaa haysta. Xilligii Raas Kamboni la weeranayana Ra-iisul Wasaare Xamse iyo taliyaha lugta ninkii loo magacaabo Jubbaland ka yimid iyo tiam ah iyo Fartaag wasiirka amniga iyo kooxa shaqadaas qabteen, falkaasna hayeen kuna fashilmay. Sida muuqata laguma ciqaabin, waana astaamo uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh inta badan. Haddana gobolka Gedo isla tiimkii iyo qeyb kaloo kamid ahaa faylka haya oo Xamza uu kamid yahay, Fartaag uu kamid yahay, wasiir ku-xigeen uu kamid yahay, xildhibaan uu kamid yahay, tiim badana haayaan, laakiin waxaa ugu weyn Xamse iyo Fartaag. Haddii marka ay haddana Gado ku fashilmaan, dabcan waxay noqon doontaa Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu waana ku qaadanayo. Waxaa la yidhaahdaa muminka laba jeer god lagama qaniino. Marka haddii laba jeer ay nimankaas ku fashilmeen qorshihii ay qaateen oo yidhaheen anaka Axmedoobe meesha ka saarayna, haddii ay usii joogaan haddii asaga iyo tiisa waayo. Laakiin waxaan isleeyahay haddii uu ku qancayo nimankaa inaysan waxgelin, waxaa dhici doonta in lagu ciqaabo oo ay xilalkooda ku waayaan ugu yaraan. Waana muuqataa macnaha Xamse oo Axmedoobe shalay u ahay cunugiisi ahay ama ninkii 2019-kii saddexda xildhibaan usoo qora ahay halka qaada yidhi, iyo Janan oo asagana wiilkiisi ahaayo ninka dagaalka meesha uga jiro, xataa hay-adaha caalamiga ay ku eedeeyeen inuu xasuuq ka geysta ahay, iyo Fartaag oo asagana ninkii uu kursiga soo siiyo weligiisba difaaci jiro ag joogi jira ahay, haddii malafka ay gacanta ku hayaan inuusan guuleysanaynin waaba muuqataa. Maxaa yeele dadka shalay ay ayagu dhihi jireen Axmedaan rabnaa, maanta Axmed ma rabno, waa ka aqbali la-yihiin. Wayna dhacdo oo wasiirka amniga Fartaag maamaa shirow qabanaya ka hadashaa tiri shalay waxaa noo sheegaysa, maanta wax ka duwanaa noo sheegaysaa, waxna nooma haysida, maxaa noo haysaa? Marka waxaan isleeyahay mas-uuliyadda fashalkii hore iyo kanba waxaa iskale Ra-iisul Wasaare Xamse iyo tiimkiisa, Fartaagiisa iyo wixii la socda. Marka laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga rabaa inuu ku ciqaabo ama u qabsado mas-uuliyaddi. Laakiin hadduu isaga dhabarka saarta, isagay sidii tii hore asaga wax uun oo maamulkiisa dhib kuu noqon doonay noqon doonta.
Ujeedka marka dagaalada ka socda gobolka Gedo iyo xiisada ka taagan SSC Khaatumo, ma la dhihi karaa waxa ay salka ku haysaa doorashada soo socotay 2026?
Guud ahaan doorashada ayay salka ku haysaa, maxaa yeelay Axmedoobe meesha uu ka booday waa doorashada qof iyo codka oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu rabi. Intii ka horreysay waa isla socdeen. Marka ayagana hadda waxay taagan yihiin Jubbaland wax jooga ma aqoonsanin oo Axmedoobe tiimkiisa. Haddaan Kismaayo tegi weyne, Godaan doorashadan hadda socota ka qabanayna, waxa dagaalka loogu jirana waa intaas. Marka guud ahaan loolanka socdaba doorasho bisuu ku saabsan yahay, wax kale kuma saabsan.
Marka maxaa is leedahay marka xaaladda gobolka Gedo oo hadda taagan way ku dambeyn doontaa?
Walaa horta marka hore waxay ku dambeyn jirta in uun dowladda federaalka iyo maamul goboleedku ay heshiiyaan, kadibna Gado lagu qasbo oo inay maamulka ay awalba ka tirsaneed ay raacaan. Inta badan markii maamulkaas laisku dhacsan yahaa Gado dowladda federaalka loo soo jiidaa, laakiin markii la heshiiyo xagga raacaa la yidhaha, sida hore u dhacdaba. Marka sanadkii hore markii la heshiiyey kadib, inkastoo ay caqabadihii iska taagnaayeen, haddana inay xagga raacaana lagu qasbay oo inta badan xataa xildhibaanadii meesha lagasoo dooranayay goobo kalea lagu soo doortay in iyaga meeshooda laga wareejiyey. Marka waxaan is leeyahay hadda sida muuqata marka la fiiriyo dowladdan, sida muuqata marka la fiiriyo Gado waa adag tahay sida maamulka Jubbaland looga gacan maroojiyo oo dowladda federaalka ay guud ahaan hoos timaado. Marka sidii dhici jirta in uun la wada heshiiyo, dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ay heshiiyaan, kadibna Godo sidaas xalkeeda uu ku qaboobo.
Ama in xaalku sida dowladda federaalka ay rabta ay noqon weydo, ama sidiisa uu iska ahaado, ama toos Jubbaland ay ula wareegtay ay u ekaa doontaa. Laakiin hadda marka la fiiriyo xaaladda sida ay dowladdu rabto, ay maalin kasta dhehayso doorashan ka qabanaynaa iyo ana kaa tegayna, inay suuragelayso uma eko marka la fiiriyo sida awood ay ugu leeyihiin, ay ugu yeesheen Jubbaland gobolka Gedo guud ahaan.
Aada waa mahadsan tahay, Ustaad Maxamed Cabdiwahaab ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka falanqeynta Jimcaha ee toddobaadkan. Nabadgelyo.